بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxa weeye dad aan oo qadka aan ku arkay oo laba qabiil ay yihiin ayaan jawaab siinayaa. Waxa aan jawaab ku siinayaa, Soomaaliya hadda ma timid, haddeertan waddanka ma soo degin, mar horey ay soo degatay, ay soo degtay waddanka Soomaaliya. Soomaalidu qabiiladu way kala tahay, way kala leeyihiin waddamada, waddamada waa kala leeyihiin. Qabiil kasta waddan uu leeyahay, soodiin iyo soono ayaa jirta. Ani qof u hadgudbmaayo, ma u hadgudbaayo qabiil kale inaan u hadgudbo lagama yaabo. Waxa weeye mar kasta, mar kasta anaa lii xadgudbaya aniga haddaanu ahay beesha Jiida Cali. Qoryooley iyo Sablaale Kuntuwaarey qabiilka iska leh waa la og yahay, aad iyo aadaa loo og oo loo yaqaana. Qabiilkii loogu yimid webiga jiinkiisi oo jiin webi loo yimid ayaan ahay aniga. Dad baa i haysta, dadkaas i haysta ayaan runta u sheegayaa. Xilliga gumaysiga aa la kala lahaaday waddanka oo markaas ahayd Soomaalida oo la heystay ay kala lahaatay. Talyaanigu ahaa kan soodinta iyo soono ou dhigay. Markaas qabiil baa loo yeeray, qabiil dhammaan waa loo yeeri jiray. Qabiil aan ogahay hadda wuu diiday. Aniga deegaan maxaan ka rabaa aniga deegaan? Ani meesha hoolahayga uu ka dhergaa baan leeyahay yuri. Aniga qabiil ma rabo, mataqaanaa, deegaan ma rabo yuri. Aniga deegaanka waan calaamaystay, meesha aan ku ekahay, meesha aan dhacayo waan calaamaystay. Aniga anoo calaamaystay maa lii xoogaa. Marka xoog ma jirto abow, xoog ma jirto. Ninkii isku dayayow god ha ku dhicina leeyahay, god baa ku dhici doontaay. Aniga soodinteedi waan aqaanaa meeshaan ku ekahay. Waddan dadan, waddan oo dad lehna uma socdo. Dhinacan waa beriga oo waaga oo ku barya waxaan ku ekahay. Aniga waxaan soodinahay qabiil la yidhahdo Biyamaal. Maxay tahay soodinteenni? Kabtaan Naas, maasha Allah. Man u hadgudbaayo, waa walaal baan nahay. Uba haddan dhinacan waxaan soodinahay qabiilka la yidhahdo Begedi baan soodinahay. Dhinac kale uba haddana Eelaay qabiil la yidhaahdo oo Rahweyn ah baan soodinahay haddana dhinac dooy. Dhinac kale uba haddana waxaan soodinahay Dabara qabiil la yidhaahdo. Haddaanu nahay beesha Jiida Cali, aniga xadgudub ma samayno, dadna mu xadgudubno. Dadka Soomaalidu walaal baan nahay, dad dhashannahay oo wada dhasha. Dad wada dhasha ayaanu nahay.
Kuntuwaarey dad baa degan oo Soomaali ka mid ah. Qoryooley degmada dad baa degan oo Soomaali ka mid ah. Meel magaalo duur ma ahan. Dadkaas dadkii u yimaadeen oo deganaa hortooda yaa yihiin, waa yaqaanaan, ayagaa yaqaan. Sabarloogadii qabiilkii baxshay baa ugu qoran oo guryaha boosaska ay degan yihiin ilaa maal beeraha. Haddaa les qabsada dadkaas baa caddeyn karaa, caddeyn ayaga haya, annagaa dejinay. Mataqaanin Kurtuwaareyna saas dad baa degan, magaalo waaye, meel oo duura ma ahan, hood ma ahan. Sablaale saas. Markii hore markii soodan soodan aan kala lahaanay, Soomaaliya way og tahay inay leedahay beesha Jiida Cali saddexdaas degmo. Ilaahay buuna siiyey subxaana wa tacaala. Qabiilna wuu diideen, way diideen inay deegaan lahaadaan gumaysigii ahaa. Hadda nin la yidhahdo Abuukur, nin la yidhahdo soo baxay oo aan u dhalan Udub iyo Afaaf. Annagu haddaanu nahay beesha Jiida Cali waxaa u kala baxnaa Udub iyo Afaaf. Macnaheeda uu yahay Afaaf waa nimanka oo jiidada ahoo jareerka ah waay. Aan kuga celiyo, Afaaf nimanka oo jiido ahoo oo jareerta ah waay. Udubna waxaa weeye dadkii jilacda oo jiidida ah. Nin la yidhaahdo Udub iyo Afaaf aan u dhalan oo la yidhahdo Abuukar ayaan u hayaa warkan. Abuukar meesha waxba kuma lihid saaxib. Darbana duubana digilna wax la yidhahda ma jirto qabiil ah. Soomaali 4.5 waay, waa la kala yaqaanaa inay qabiil ay tahay Soomaali. Intii qabiil ay tahay waa la yaqaanaa. Qabiil hadda inaad kusoo kordhiso aad rabtid ma soo kordhayo. Meesha aad waddanku leedahayna waddankaaga raadso saaxiib. Udub iyo Afaaf kuma mid tihid. Adig waxaa tahay nin Rahweyn ahoo oo la yaqaano oo la yidhaahdo heladii baa tahay, jareer oo heladii ah ayaa tahay saaxiibow. Gardaro ma fiicno, gardaro nin gardaro dadka galayo ma guulaysanayo saaxiib. Buur heladaa la yidhahdaa meeshii oo helada degan saaxiib. Meesha aad meesha wax ka raadso. Xaquuq annaga haddaanu nahay beesha Jiida Cali oo annaga aan kaa haysanno ma jirto, mana jiri doonto. Annaga Udub iyo Afaaf haddaan nahay, afaaftii baa wax nala leedahay. Muruna naga dhexma taagno, naga dhexma taagno. Murun dhexdeena kuma jira. Dad is ogolo, walaal ahoo isjeceyl baan nahay. Udub iyo Afaaf, Jilac iyo Jareer baan nahay. Adiga waxaa awadid aad ku socotid dadkii Shabeella Hoos deganow oo walaalka ahaa inaad isku dirta rabtaa saaxiib, inaad isku dirtid. Adigana mana walaaqaysid, adiga keliya nama walaaqaysid. Waa ku naqaanaa, aad iyo aad aan ku naqaanaa saaxiib. Qabiilkeenni ma tihid. Meesha qabiilkaada uu jooga raadso aan ku leeyahay saaxiib. Waxa weeye Qoryooley waan la yaqaanaa, Liibaantii Qoryooley aa la yihahdaa. Waxaad oo kowdii annagoo degneen yaa noo yimid oo guuray u soo horreeyey? Yaa u horreeyey? Qabiilkii la yidhaahdo Habargidir oo heer dabahay oo ceer ah ayaa uu soo horreeyey oo la dejiyey. Suldaankii baa dejiyey, Suldaan Cali ow Ibrow Talaasow la yidhaahdo, suldaan beesha Jiida Cali u ahaa ayaa dejiyey. Been in laisku sheega ma fiicno. Yaa ku soo xigay haddana? Qabiilkii la yidhaahdo Hawaadle, qabiil la yidhahdo baa kusoo xigay haddana Qoryooley. Qoryooley hadda waxaa weeye afar xaafadood waaye. Xaafad waxay degan yihiin Hodan la yidhahdo Hawaadle. Labo yaa soo saddexay haddana? Qabiilkii soo saddexay uu yahay Begedi baa soo saddexay haddana.
Kaadi saaxib, wax yar anaa kugu soo celinaya. Ha, anaa kugu soo celinaya, ikaada. Annaga dad ma gardaraysano, annaga dad ma gardaraysano. Gardarada nagu wadaan daaya haddaanu walaal nahay. Dadkii owel aniga meeshii hoolahay ka dhirgaan leeyahay uu yidhi, hadda way toosan yihiin, waa degan yihiin. Dad mataqaanaa oo warkooda aan la garanayn oo dadkaas oo sheegan haya oo Mandheera iyo Eelwaaqa ka yimaaday aa qaska wada, qaska ayagaa wado. Dadkaas dadkii warkiis uu raacayow dad qaldan weeye, dad qaldan. Annagan dad qaldan waaba jecelnahayba. Sii wadaan leeyahay, sii wada howsha, sii wada, qof u daran ma leh, haba ha dhaafanaa idin leeyahay. Dadkii Eelwaaqa ka yimid iyo Mandheera, Mandheeran saan oo kale qas ku wadaan, habeen maalinaan ku arkaayo qadka ayagoo buuqay naagahood iyo macal raggooda. Dadkii aan annaga isla degano oo walaal aan nahay oo Qoryooli haddeertaan isla joogno bay qasayaan, ay sheegan hayaan ayagan inay yihiinna ma aqaan aniga. Dadkaas bay qas rabaan, dadkaasna qaskaas uma ogolin. Annagu haddaanu nahay beesha Jiida Cali, waddanka annagaa iskale, waddan dadna uma soconno. Haddana waxaana soo taabtay oo na soo fara saartay qabiil la yidhahdo Tunni. Tunni maxaan ka haysta aniga? Xaggee iska gaarnaa? Meel annagu iska gaarayna male. War heedhe Tunni niyaw isaxaan leeyahay. Tunni walaal baan nahay, dad darasaan nahay. Aniga kuguma haysto waddanka aad leedahay Baraawo, Baraawo kuguma haysto aniga. War heedhe Tunni joogaan leeyahay aniga. Tunni Toor iyo Tunni Baraawa tiin waa idin aqaanaa, waddanka idin leedihiin waa aqaanaa, daahdaasaad leedihiin. Aniga idinkuma haysto daahde Eril iyo Abusheegow Roobow aad leedihiin. War Roobow iyo Abusheegow iyo Eril maa idinka yaraatay? Haddaa idinku yaraatay aniga waddan idinma hayo. Waddan mar hore la kala qaybsaday abow, waddan mar hore la kala qaybsaday. Ana qof baa ila jiro oo isaaran, meelaan u tuuran aan lahayn, meelaan u tuuran aan lahayn oo walaalkayga ah. Yaa waay Garre, walaal baan nahayba, xaggeen u tuuraa? Horey u diiday deegaan ma rabo yidhi, abkoogiisaa diiday. Hadda meelaan u tuuraa male. Dadkaasaa dushayda saaran, anigan waa ogolahay. Haddou foodo wadanba, haddou foodo aan wadin waan ogolahay, laakiin adig kuguma darsan karo. Waddan baad leedahay, Baraawaad leedahay, degmada Baraawaad leedahay. Soodina nahay saaxib, walaal meel joog, ha i gardaraysan adiga. Abukur horta meel ha i taagnaado. Abukur waxa uu yahay male. Abukur aad iyo aad oqaana ani. Bandar ayuu degnaa. Bandarna waa nin meel oo tuulo oo la yaqaano Qoryooley degmada ka hoos tagta waay. Waxaa degan dad oo mataqaana qabiil la yirahdo Udub iyo Afaaf aa degan oo Jiida Cali u dhasheen oo Jareer ah. Dadkaasuu qaldi rabaa, meeshuu ku dhex dhashay asigan. Soomaaliya waa isdhex degtaa. Asiga wuxuu yahay waa Jareer oo Heladi ah. Saaxiibow, heladidaas raadso. Abukur gardara ma fiicna, hay gardaraysan aniga hay gardaraysan. Aniga haddadaan oo boodo Baay iyo Bakool anaa askale, ma u doodi karaa? Qad ma isdhigi karaa? May, isma dhigi karo. See u dhigi karaa? Maba lihibi aniga. Haye, ka soo haddana Galgaduud anaa askale ma dhihi karaa? Waa may. Yaa iskale? Niman la yihahdo Habargidir, Cadaadi iyo Matabaan iyo Guriceel, Dhuusmareeb ayagaa iskale. Ma sheegan karaa markan anaa iskale, anaa iskale muu qaylan karaa? Maya. Laakiin waddan oo saddex degme ay tahay oo qabiil iskale aad u birtuuna haysaane, saaxiibyaalow, waxaas waa dembi, ceebna way tahay, ceeb way idin tahay.
Shoobaran ma fiicna, aniga idin shoobaraynayo, idinka shoobarada iga daaya. Qabiilada Soomaali waa is og tahay intay qabiil ah, intay deegaan ay kala leedahay. Soodinteena waa idin sheegay aniga. Haa, kabtaan naas weeye. Gobayla lahaa, gobayla waa heer gobayla lahaa, jiidi laf jiidi ka mid ah aa lagu magacaabaa meel gobayla la yihahdo. Haduumun waa magaalo oo weyn oo tuulo ah waay, oo iska weynaatay. Haduumunna waa laf oo hoose oo jiidi ka baxda waay. Magaalada lagu magacaabo hadda Haduumun la magaalada Haduumun ayaa la yihahdaa. Haduumunna waa qabiil jiide ka mid ah waay, laf waay. Haye, ka waran Gaay Warow? Haddaad maqasheen Gaay Warow, ninkii heesaya lagu magacaabay Gaay Warow yaa waay? Waa luuqad jiida waay. Gaay yaa yidhaahdaa? Jiidda baad tidhahdaa Gaay Warowna wuxuu ahaa nin jiiddo u ahaa, Jiidda Cali u dhashay u ahaa Warow. Ayagoo duur ah oo hoolihii si uu soo watay locdii aa meesha degay. Gaayna waxaa lagu jeedaa geed, geedkii uu weelihii uu ku xirxirtay meeshuu mooro ku ootay. Jiidadii kale gadaal jirtay meeshay soo jiidatay ay soo degtay. Marka magac waxaa loo baxshay marka Gaay Warow aa lagu baxshay, marka aa lagu dhajiyey Gaay Warow. Haye, Gaay Warow marka qof inuu yimaado anaa iskale ma dhihi karaa? Anaa watabe, luuqadeeda saaranba, magacaygaa meesha ku yaallaba, waa nin Jiida Cali u ahaa. Haye, Arbo Herow, haye, yaa iskale? Arbo waa nin oo jiida, Arbo waa lahaa. Herowna waa nin jiida, magac jiida waay. Meesha qof ma ila sheegan karaa? May, qalad waay. In las qaldamo ma fiicno, in las qalda waa ceeb. Haye, Buulo Warba qof ma ila sheegan karaa? Buulo Warba, Warba yaa waay? Warba waa luuqad Jiida Cali. Warba waxaa lagu jeedaa waraabe. Warniyo nimankan aan la yaabanahay oo bir toban haya oo deegaankaas u bir toban haya oo Jiida Cali iska leh. Wareerdhe walaalayaal, joogaan lee jooga, niman walaalaa nahay oo wada dhasha. Intii meesha degan hadday aan sheegin jiidda mala hadday yidhahdaan, aniga waa ka go'aa. Hawaadle, Habargidir, Begadi, halkii qof oo ku dhex jira meesha Rahweyn ah hadday laisku yeero, qofkii iska qabiilkii iska leh ayagaa sheegi doono. Hadday sheegi waayaan, jiidda male hadday yidhahdaan, aniga waa ka go'aa. Dadkii hadday u beertaxun haayaan tunni buundadan mataqaanin Cabdi Cale maahane, mataqaanaa Farxaana ay ka baxayso oo Qoryooley ka baxay oo Farxaan oo loo jeedo, waqtiga la dhisay yaa sheegi karaa? Haddana gaalkii oo dhisay yaa sheegi karaa? Haddana waxaa laga dhisay yaa sheegi karaa? Ma cajimkii oo lagu cajimayey shamiindada waxaa lagu cajimay muxuu ahaa? Ma biyow ahaa ama muxuu ahaa? Ma saliid bay ahayd ama subuq loo? Yaa sheegi karaa buundadaas? Ninkii sheega asagaa iskale Qoryooley. Ajaliir iyo Dagaay Beer, Ajaliir muxuu ahaa? Ninkii Ajaliir oo Ajaliirka oo soo sheegan asaa iskale Qoryooley. Qoryooley taariikh baa loo soo maray, dadkii dad dejiyey waa la yaqaanaa. Yah, haddii dadkaas ay noo idinka ma aha, sabarloogayaasha lasoo qaadayaa. Sabarloogayaasha haddii oo suldaankii oo beesha Jiida Cali aan dejin, aniga ma lihinba, dulumaan ku hadlaynaa. War hedhe, aniga midan gardaraysanayno, annaga hanan gardaraysanan. Kuntuwaarey, Qoryooley, Sablaale waa la yaqaan dadka iskale, caalamka laga og caalam. Aniga meel kale ma sheegan karo. Saaxiibyaalow, waddan horyaad u lahaan weydeen, hadda qaska naga daaya. Marka waan idin salaamayaa. Abukur xillada degmada Qoryooley waa degan tahay. Mar kasta Abukuraan ku celcelina aniga. Abukur joogaan leeyahay, Abukur, Abukurow joog. Xillada degmada Qoryooley tuulo ku tirsan Gorgaal yiraa degan tahay oo jilaac ah. Ma sheegtaan Qoryooley anaga askale? Ma yidhahdaan? Ma dhahayaan, ma yidhahdaan, ceeb bay ka tahay. Laakiin adigoo jareer ah Oo Heladi ah aa iska dhigaydaa udub iyo afaaf maahane Darbana udub iyo afaaf ma tiide. Darbana horta qabiil yiraahdo ma jirto oo la yiraahdo ma jirto. Darbana ninkii abaabulay waa la yaqaanaa, Ilaah naxariistaad, waa dhintay. Tarashow baa la dhihi jiray. Awal horena wuxuu ahaa markii xilligii Siyaad Barre, aabbihii Soomaaliyeed oo dhintay, Ilaah naxariistay, hadduu markuu uu joogay Tarashow wuxuu ku mid ahaa udub iyo afaafoo ku mid ahaa oo Jiida Cali ah. Jiidadou la guuri jiray, hoolow lahaa loo ah, baadiyaduu aadi jiray, ciyaalka yar yar oo caruurta dhasha aan danqala waxa la yidhahda oo ka jara jiray oo goyn jiray. Nin oo udub iyo afaaf kumid u ahaa oo Jiida Cali ah. Markii burburkii oo madaxweynihii hore Siyaad Barre oo burburkii dhacay, aa niman la yidhahdo Habargidir ay yimaadeen deegaanka USC la yidhahdo, ay ninkii ay bedeleen. Waxay yidhahdeen nin Hawiye baa tahay lisaab oo mataqaanaa gurgaata ah, Dubli baa tahay layidhi no. Marka suldaan baa tahay, suldaan lagaa dhigayaa meesha. Horta kuma dhalano Qoryooley, haa, Dhoobeyaan ka dhashay, suldaanka deegaana noo tahay aa layidhi no. Ninkii waa la bedelay, wuu bedelmay, waxba jareer ah dhan aa isku kuusay, hal meel isku yeeray. Waxau yidhi dhammaantan waxba jareer ahoo tin qallocan waa dhalanaa yidhi no. Hataa nin aniga ila dhashay Ismaa Xuseen oo la yidhahdo Ismaa Xuseen hataa wuu bedelay, samo ka dhigay samo. Jidka lagu ordayay la dhihi jiray samaa soo socotaa sanka leertiiska leexdaa, samaa soo socotaa sanka leertiiska leexda ayuu dhihi jiray Tarashow. Asaa abaabulay. Intaasna waxau raadinhayaa qabiil inuu banaanka u baxo oo qeybtii oo la qaybsanhayaa oo dowladda Soomaaliya inuu ku qayb galo ayuu rabaa. Taasna ma noqonayso. Darbana duubana Digil kan la sheegayo markaasaa lasoo abaabulay. Annaga markaasaana u joognay, waa dhalneen, laakiin waa yareen. Marka saas maa qabiil noqon karaa wax oo Soomaalidu qabiil qabiilkii wax la qaybsan kartaa? Ninaa abaabulay hal qof hadda wuu dhintay. Darbana duubana Digil soo dhalanay, markaan soo dhalanay hooyo iyo aabana dhaleenba ma maqlan weligeyna. La qabiilada Soomaliya dhan waa naqaanaa, si u kala leeyihin waa naqaanaa. Gobolka Hiiraan hadda waa la yaqaan dadkii iskale, Beledweyne Hawaadla iskale waa la ogyahay, ma la gardaraysan karo. Jowharna waa dadkii iskale waa la ogyahay. Marka inay lasgardaraysto ma fiicno. Abukur nin qaldana tahay, samageena ma tiid, adiga darbanihiina ma tiid. Qaladaa nagu wadaa Abukur, joogan kuleeyahay saaxib, qalad baa nagu wadaa, qaladkaas adaa kuu daran. Abukur joog. Dad kala hadlaya waxba igama dhibaya aniga, laakiin Abukura wax iga dhibaya. Abukur aniga ma ogoli. Abukur darbane haddaad sheeganaysa sooma waay, waa Tarashow abaabulay, waa udub iyo afaafay kamid yihiin dadkaas aad qaladay. Ka joogaan le Abukur, joog. Waa war muslim. Waddankaaga waxaa u yaallaa Baay iyo Bakool, Helladi ka raadsi walaalow, Helladi ka raadsi, helladiyaa tahay. Abukur joogaan ku leeyahay. Nin qaldan baa tahay oo dadka qaldaayo, ummadda Ilaahay ha qaldan. Waxba jareeraa meesha degan, Shabeellada Hoose degan ayaad qaldoysaa saaxiibow. Joogaan ku leeyahay aniga. Jiido kuma arkin, ha istusin jiido. Abukur jiido maku arkine, waa istusaysaa jiido ee istusin. Ka joog jiido, wax aad leedahay ma jirto. Darbanan qabiil la yidhahda ma jirto, qabiil jira ma aha. Hadday lagu buunbuuninhayo adaa eel ku dhacaysaa, god dheer ha ku dhacaysaa. Abukuran ku leeyahay aniga. Didaa ku shidaaya, ayagana hoosay ku jiraan, bannaan ma isbixinayaan, adaa lagu diraya, adigana ha isqatalan. Marka iska daa, walaalkayaa tahay, nin muslimaa tahay oo Soomaali ah. Xaqaaga meeshuu jira anaa kuu tilmaam, haddaa ogeen anaa kuu sheegayo, waana kuu tilmaamayaa. Helladaa tahay, buur hellada tag, meesha ka raadso xaquuqaada haddaad run rabtid. Been ani ma rabo. Wadad wadan oo dad iska lehen saas uma qaadan kartid, mana u qaadan kartid, mana ka qaadan kartid. Qabiil laan dheer oo la yaqaano, caalamka laga yaqaano, Jiida Cali la yihahdo ayaa iskale. Abuukar joogan kule aniga. Warka waa badiyey walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.